Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, 31-da Agost sanadka 2024. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo keentay qorshe xal u ah khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hal qodob oo si weyn xilligan loo hadalhayo islamarkaana ay Jabuuti ku dhaqaaqday ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo laga dalbaday inay ciidamo hor la geyso Bakool kadib tallaabada ay qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo afka furtay islamarkaana ka dhawaajiyey hal qodob oo weyn islamarkaana qalqalgeliyey Villa Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano khiyaano qaran ku eedeeyey Laftagareen kana soo saaray dalab xasaasi ah oo looga hortagayo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed kadib la safashadiisii dowladda Itoobiya. Qorshaha culus ee xilligan soconaya iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya akhbaaraad kale ayaan kaga hayaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh u diyaargarooba goordhow qeybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa mar kale war cusub ka soo saartay xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo gaartay meeshii ugu xumeyd ee labadan dal ay dhex marayso. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa BBC da dhowaan u sheegay in dalkiisu uu hayo qorshe xal u ah khilaafka labada dal ee ka dhashay heshiiska badda ee horaantii sanadkan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shaaca ka qaaday in Jabuuti ay diyaar u tahay in Itoobiya ay siiso marinbiyood iyo sidoo kale deked si markaasi xiisadda halkaasi ka taagan loo soo yareeyo. Waxaa kale oo uu intaa kusii daray in dekedahaasi ay noqon doonto deked magaalada Dajuura oo 100 kilomitir u jirta xaduudda Itoobiya, isla markaana leh waddo horey loo dhisay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in hindisahan uu madaxweyne Geelle uu la wadaagi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inta uu socdana shir madaxeedka Shiinaha iyo Afrika ee Beijing ka furmaya 4-ta bisha Sebteembar ee sanadkan. Hadalkan ka soo yaray Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkeedii tahay xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana fashil ku soo dhammaaday labadii kulan oo ay labada dhinac ku yeesheen magaalada Ankara si ay uga wada hadlaan xiisadda dhexdooda. Si kastaba, Itoobiya ayaa marar badan ku celcelisay in lama huraan ay tahay inay hesho marinbiyood iyo deked, lamana ogola sida ay arrintan wax uga bedeli doonto xiisadda taagan iyo heshiiska uu Abiy Axmed la galay Muuse Bixi, kaasi oo dhaliyey caro markaasi dhanka Soomaalida dhexdeeda. Haddaba qorshaha iyo markaasi hadalka ka soo yaray Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhinacyo badan iyo qodobo badan oo xasaasi ah laga soo saaray. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti xilligan uu cilaaqaad xun kala dhexeeyo maamulka Somaliland, isla markaana arrintan sababta ay u qaaday ay tahay inay ku garab istaagayso dowladda Soomaaliya, isla markaana ay meesha uga saarayso in Somaliland ay hesho madax bannaani ama aqoonsi ay u samayso dowladda Itoobiya. Si la mid ah waxaa la rumaysan yahay in Jabuuti xilligan badda cas ay ka jirto xaalad adag oo markaasi Xuutiyiinta ay weerar kala duwan soo qaadayaan. Dowladda Jabuuti, dowladda Itoobiyana ay muddo dhowr ah baadigoobaysay sidii ay u gaari lahayd badda cas, sidaasi aawadeedna loo geynaya halkaasi si aysan Masar u soo gaarin badda cas. Waa qodobka labaad oo xilligan sida weyn loo wada gorfaynayo. Kan saddexaadna waa in cilaaqaad xun uu ka dhexeeyo dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, sidaas aawadeed ay isaga riixayso si la mid ah dowladda Masar oo ay Soomaaliya miciin biday in dowladda Itoobiyana ay Jabuuti miciin bido si markaasi loogu xumeeyo dowladda Eritrea oo xuduud ay yihiin dowladda Jabuuti. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee arrimahaasi ka soo kordha iyo sida maamulka Somaliland arrintaasi uga falceliyaan. Dhinaca kale, xildhibaano ka mida golaha shacabka kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hadlay dibadbaxyadii ay shalay soo abaabushay Koonfur Galbeed ee ka dhacay degmada Xudur, kaasi oo lagu diidayay ciidamada Masar ee soo gaaraya Soomaaliya, balse lagu soo dhoweeyey dhinaca kale ciidamada Itoobiya oo xilligan xiisad ba'an kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa shaaca ka qaaday in arrintan aysan raalli ka ahayn, isla mar ahaantana shacabka ay metlaan looga faa'iidaystay duruufaha amni ee xilligan ku geedaaman. Waxa ayna Xuseen in Itoobiya tahay midda ku soo xadgudubtay madax bannaanida dhuleyd ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxa ay fariin culus u direen dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo ka dalbaday inay ka hortagaan arrintan, islamar ahaantaasina ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo Gorgor, ay si deg dega ku geyso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe, go-aanka ciidamada baxaya iyo kuwa imaanayana laga raba iyada. Waxa ayna Xuseen in dowlad goboleedyada uusan geli karin arrin ku saabsan ciidanka shisheeye soo gelitaankooda iyo markaasi ka bixitaankooda gudaha Soomaaliya. Isku soo wada duub oo arrimahan ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaalk Soomaaliya doonayso inay ka saarto ciidamada Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ATMIS, oo dhowaan magaca laga bedelaya, ciidamo dhowr ahna laga saarayo, kuwaas oo Itoobiya qayb ka noqonayso, iyadoo u aragta xukuumadda Addis Ababa inay kusoo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya kadib is-afgaradkii badda ee ay la saxiixatay Somaliland safiirkii mala awaalka ahaa ee u dirtay Hargeysa, kaasoo ilaa iyo hadda aysan noqon wax markaasi Somaliland u horseedaya mid ay ku heli karto madax bannaani. Dhinaca kalena waxaa soconaysa kulamo iyo shirar waaweyn oo ka dhana madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa si weyn xilligan xildhibaano ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay kulamo gaargaara la qaadanayaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo oo markaa lagu eedeynayo inuu qaaday tallaabo markaasi aad ay uga caroodeen shacabka Soomaaliyeed, kuna tilmaameen mas-uuliyiintaasi inuu Laftagareen qaaday arrin ku saabsan khiyaano qaran. Waana arrin kale oo xilligan sii hurinaysa xiisadda. Balse Laftagareen oo kadib markaasi banaanbaxyadii ka dhacay gudaha maamulkiisa afka furtay ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo markaasi qabiilada beelaha Hawiye iyo Daarood ay ahaayeen kuwa Itoobiyaanka soo geliyey gudaha dalka, xilliganna ay doonayaan inay ku saantirtaan dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan beelaha laysku yiraahda Raxaweynta. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Itoobiyaanka ay soo geliyeen dad uu ku sheegay inay yihiin beelaha Hawiye iyo Daarood, xilligan Itoobiyaanka ay yihiin kuwa irdaha hore u fadhiya, maamulka Koonfur Galbeedna aysan macquul lahayn in iyaga lagu daafuro sidii Itoobiyaanka looga saari lahaa deegaanadooda. Waxa uuna tilmaamay in ka hor inta aanan laga saarin Itoobiyaanka deegaanada maamulkiisa in dowladda federaalk Soomaaliya ka talageliso maamulka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka iyo siyaasiyiinta, si midaysan ah Itoobiya loogaga hortago, damaceedana meesha loogaga saaro. Si cad maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan lagu eedeynayaa in ay sameynayaan khiyaano qaran, maamulka markaasi dowladda Itoobiyana ay kala safanayaan ugana heelinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaaf culus ayaa u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilliganna waa uu soo ifbaxay. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee kasoo kordha amuurahaasi, wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanidin.